Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya oo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona siyaasi u dhow dhow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki oo shaaciyey hal sabab oo Farmaajo uu u aadi waayey una qariyey ciidamadii uu geeyey Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Karash waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ku-xigeenka ka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad xooggan ayaa isaga iyo Deni iyo xubno golaha wasiirada u dhexeysa, xilka qaadis jawaab u ahayd falcelintii diyaaraddii xildhibaana Sacdiye laga celiyey Boosaaso ayuu sameeyey. Laba wasiir ayuu xilkii ka qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka arrimaha la xidhiidha ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagala hadlay dhacdadii Boosaaso iyo ballanqaad uu sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, legaree, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adiga oo sii sheergaranaya. Daawade, siyaasi u dhow Afwerki oo shaaciyey hal sabab oo Farmaajo u qariyey ciidamada uu geeyey Eritrea. Siyaasi iyo xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo xiriir dhula leh madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay hal sabab oo keentay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qariyo ciidamada tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Wuxuu sheegay inuu isagu laftiisa u tagay Asmara inuu soo ogaado xaaladda ciidamadaasi oo shaki weyn uu ka taagnaa, islamarkaana ay dowladdii Farmaajo si mas-uuliyad dare ah ehelka askarti iyo ummadda Soomaaliyeed uga qarisay xogta ciidankaasi. Sababta keliya ee uu Farmaajo u qariyey kiiska askartan ayuu siyaasiga Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ku sheegay inuu xumaaday xiriirka Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea, taasoo keentay in arrinta ciidamadaasi ay mugdi gasho, laakiin Eritrea ay u xaqiijisay inaysan wax dagaal ah ka qaybgelin, diyaarna u ahayn dowladda Soomaaliya, diyaarna sidoo kale u yihiin dowladda Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dooday inay ku sugnaayeen siyaasiyiinta ciidamada askarta ku maqan Eritrea ku sheegay in la iibsaday oo uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay xaaladda ciidamadaasi iyo sida xun ay dowladdii Farmaajo u maamushay ilaa heer ay ka qarisay taliyihii ciidamada xoogga dalka. Isagoo waraysi siinaya Universal ayuu shaaciyey ama dhinaca kale Zakariya Maxamuud Xaaji ku eedeeyey dowladda Farmaajo inay dhibaatooyin badan dalka ka abuurtay, isagoo rajo ka qaba in madaxweyne Xasan Sheekh uu dalku ka hirgeliyo doorasho nidaam qof iyo cod ku dhisan si looga baxo doorashooyinkan codadkoodu daahsoon. Waa hagaag. Karash, xiisad ayaa ka taagan Puntland. Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa uu markaasi qaaday tallaabo looga jawaab celinayo dayuuraddii xildhibaanad Sacdiya. Xilka qaadis ayuu ku sameeyey laba wasiir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda kadib dhacdadii shalay dib loogu celiyey dayuuraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji. Labada wasiir ee uu shaqo joojinta ku sameeyey Karash ayaa kala ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Waxaa waajibaadka shaqee labada wasaaradood si ku meel gaar ah u sii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaasi, ayaa lagu yidhi warqadda shaqo joojinta ee uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenku Karash ayaa ku sababeeyey shaqo joojinta labada wasiir baalmaridda iyo fulin la'aanta waajibaadka dastuuriga ah iyo hubsiimo la'aanta mas'uuliyadeed ee fulinta shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ah. Dayuurad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shalay laga soo celiyey gegada diyaaradaha ee Boosaaso, sida ay markaasi sheegtay warbaahinta qeybeeda kala duwanna ay daabaceen. Sida aynu ogaanay, amar ka soo baxay Madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo celiyey dayuuraddaasi oo markii hore ka baxday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale ilwareedyada aanu la hadalnay ayaa inoo sheegaya in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto dayuuradda, waxaana markaasi kadib loo oggolaaday inay ku degto garoonka, balse ma dejin wax rakaab ah iyo agab, iyadoo kadib ku soo noqotay dhanka Muqdisho markii ay shidaalkii u baahneed ay qaadatay. Warka aanu helin ayaa intaa ku daraya in xildhibaaneed Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo haatan dalka markaasi kusimo ka ahayd intuusan madaxweynuhu soo laaban ayaa markii hore socdaalkeeda ku wargelin Puntland, taasoo sababtay in madaxdu ay soo saarto go'aankan oo xiisad xoogan ka abuuray Boosaaso, sida ay wasiiradu qaar ay sheegeen ee arrintan markaasi fuliyey. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay shaqaaqo xooggan, waxaana lagu soo waramayaa inuu iskoorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso, taasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayey inay gelbiyaan Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 13 askari in markaasi ay ku geeriyoodeen weerarkii ka dhacay Boosaaso ee isku markaasi dhex maray labada dhinac ee ciidamadaasi. Waxaa la sheegayaa in dhacdooyinkaasi ay markaasi sababeen xilka qaadis lagala duldhaco xubnahan, iyadoo ay markaasi taagan tahay arrimaha la xiriira xilka qaadistooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay Puntland iyadu markan wajahaysaa cilado badan iyo xaalado badan oo ku gadaaman dhacdooyinkaasi, iyada oo ay aada isku hayaan xubnaha siyaasadda ee ugu sarreeya Puntland sida Deni iyo Karash. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Karash ayaa waxa uu markaasi xilka qaadis uu ku sameeyey Galan iyo Dhabancad oo iyagu markaasi ah xubnaha sida weyn u dul hoganayso arrimaha la xiriira kiiskaasi dagaalka ahaa ee Boosaaso ku dhex maray xubnahaasi. Waa hagaag, Xamse Cabdi Barre ayaa loo geeyey arrinta Boosaaso, ballanqaad ayuuna markaasi sameeyey dhacdadaasi. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku metela Puntland ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa looga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso iyo sidii looga dheereyn lahaa khilaaf cusub oo dhexmara Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa ku dhaliilay xukuumadda habdhaqanka cusub ay ku wajahayso Puntland xilli la doonayay in la adkeeyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa maamulka deegaanka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka cudur daartay inuu wax ka ogaa gargaarka ay qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay markaasi ka go'an tahay la shaqaynta Xukuumadda Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qayb ka noqoto wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada Puntland, iyadoo la siinayo bulshada deeqda caalamka ah ee la xiriira ka hortagga abaaraha lana marsiinayo xukuumadda Garowe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa waxay markaasi noqdeen kuwo iyagu siyaabo kala duwan loogaga falcelinayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre oo dhowaangal ah ayaa kiiskaasi iminka isagoo wajahayaa, waxaana markaasi la dhowrayaa sida arrimahan loo maareeyo loona xaliyo xilli isu soo dhowaanshiyaha Puntland iyo federaalku ee u muuqdo haddaan laga gaarin mid iminka sii kala dhaqaaqi karaya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka.